Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa niyo canjeero kale, ma fahanteen? Bal arag say u kacda, maasha Allah. Dad baa saa canjeerada inay u faxda ay ugu baxdaa, ma fahanteen? Soo marka kaas hadda canjeero saasay u kacday, maasha Allah. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran, insha Allah, Khayr Official. So waxaa idin soo dhaweynaya maanta iyo next my canjeero. Soo canjeerada caawa lagu casheynaya, insha Allahu tacaala. Tii hore quraac iyo qado iyo cashay ahayd. Tan maanta waxay ka bilaabanaysaa cashadii ayaaba iyada lagu bilaabayaa. So the first xaba aan duwa kaasaa, xabadii indheed saasay noqdeen, ma fahanteen? Tii labaad way ku jirtaa, kaasaa mujeedaa, beautiful ay noqotay, indho miran ah. Tii kalena waa taasaa mujeedaa, maasha Allah. Halkan marka asaxaabay waa kaasaa hadda canjeeladii waa kaasaa mujeedaa. Today is my next canjeero waaye. Soo dhaweeya. Halkaas maraqa iigu karaya digsigaas ma jeedaan, maraq baa ku karaya, waa kaasaa, ma fahantid? Marka saas ogaada, shaah waa ii karsan yahay. Marka aniga wax canjeeli maraq ahayn maba celiyaan baan baastii bariis iyo rooti ismariska carruurta meelaha ma wareejinayaan iyo kuma qanco. Waa inaa muufo aan ku qadaynayo ama muufo ku cashaynayo, waa inaa canjeelo ku cashaynayo ama muufo ku cashaynayo, ma fahanteen? So baastii bariis waa iga badbatay, ma fahanteen? Marka maanta saas ogaada. Codkaygana xabe xabe u yeeshaa sometimes, waaba la yaabanahayba, wallaahi alcadiim. Hadda loosaan soo iibsaday. Looska waxaa maqlay inuu codka furo oo clear ka dhigo, ma fahanteen? Marka looska laba qayb waaye, ma fahanteen? Midna waxaa waaye waa peanut with salt sea ku jirto, midna waxaa ku jiro peanut with honey weeyaan, ma fahanteen? So marka mid oo malab ayaa ku jiro, midna cusbada badda uu leeyahay, dhanaan waaye. Anikan cusbada badda ma soo iibsanin, kan kale malabkaan soo iibsada, gaarigu ii saaraya. So marka markasta oo jidka aan maraayo iska cuna, afka iskaga gashtaa, aylafna wax la iska rogroogo, iska baashaalo. So intaan haysan Allah si intaas haysatan Allah u siyaadiyo. So marka saas waaye, looska codkoo furaa, ma fahanteen? Ogaada. Canjeeladeydana waa taasaa. Maanta taasaa idinla qaybsan rabaa. Intaasoo canjeelaa cadi dubaaya, waa casho iyo haddii quraaca, insha Allah, lagu quraacdo, insha Allah. Canjeeladeeda aniga ma halaabayso, ma jecla canjeelooyinka, maxaa la dhahay, lagu ciyaaro. Anaaba canjeero jecel, se u halaabay. Gurigan waxa ugu canjeelo jecel aniga iyo yaraankeyga waaye. So labadaas ugu canjeelo jecel, laakiin inta kale dee maraq iyo amba keli loogu shiilo, amba maxaa la dhahaye, amba maraq loogu sameeyo, amba suugo guduud loogu sameeyo, waa that's fine weeyaan, ma fahanteen? So suugadan way karsan tahay already, diyaar waaye, ma fahanteen? So marka suugada xal cashada waaye, isla ayadii aan badinaa, ma fahanteen? Ayadii hilib fara badan ku karinaa, hilib ari fara badan ku sameynaa, ma fahanteen? Isla ayadii unbaan, maxaa la dhahaye, saaka lagu quraacday, isla ayadii caawa lagu casheynaa, laguna qadeeyey. Maanta baastaa lagu cunay, weli sidii bay u buuxdaa, maasha Allah, ma fahanteen? Cunto asraaf laga dhiga ma ogoli. Cuntada haddii xitaa taallo ilaa tan taallo la dhameeyo, ma garanaysaa, cunto cusub ma sameeyo, ma fahanteen? So marka asraafka cuntada ka ilaaliya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed ee cuntada asraafka amba dunuubta ka gelaya, amba cuntadii carfayso, amba aan isbedelin, amba aan bacteria ka dhalan, si mutakibirnimo ah u daadinayan, please iska ilaaliya. Xaqa ay leedahay cuntada iska ilaaliya. Cuntada risqiga Ilaahay ku siiyey, Allah subxaanahu watacaala kugu itixaamaya. So risqi walba Ilaahay ku siiyo uu kugu itixaamaya. Hadday owlaad tahay, lagugu itixaamaya, oo owlaad baan haystaa lama imtixaanayo maahan. Risqi baa haystaa, imtixaan kuma jiro maahan. Adigoo intaas Ilaahay risqigii owlaad Ilaahay ku siiyey, amba risqi dacaam ha ahaato, amba risqi owlaad ha ahaato, whatever ay ahaato, arsaaqda caafimaadka ha ahaato, yaa Ilaahay uu kugu itixaamaya, ma fahanta? Bas aad imtixaan adduunkan wax dhacaya ma jirto, ma fahanta? Allah test you, Allah is watching you. So marka you have to know everything is Allah is testing you. If it is healthy, if it's your children, if it's your, maxaa la dhahay, arsaaq ay tahay or wealth ay tahay Allah subxaana watacaala ku siiyey. So whatever Allah is provide to you, don't play it, okay? So please and please keep it that one. So kana fogaad, you have to avoid that one. So Allah love is some wixii Ilaahay wuxuu jecel yahay waxa aad save garaysatay. If you are saving, you are, maxaa la dhahay, dhaqaalahaaga aad save garaysid, haddaad ilmahaaga aad sida wax loo dhaqaaleeyo aad bartid, wax walba Allah will be support to you, okay?
Allah is gives to you more and more. So laakiin haddaa ku ciyaartid, ciqaabteeda maraysaa. If you are playing what Allah is provided to you, Allah will be punished to you the day of the day. So Allah will be asking you. So if hadday tahay, maxaa la dhahaye, wealthy, if hadday tahay caafimaad, healthy ay tahay, hadday tahay, maxaa la dhahay, children, hadday tahay marriage, wherever, Allah is will be judged to you the day of the day. So please and please, don't be play what Allah has provided to you and save it and keep it. Maxaa la dhahaye, ilaalso oo ka taxadar, ma fahantay? Beware of that one. So insha Allahu tacaala, canjeeladeeda waa taasoo ku raaxaysta. More canjeelan sameynaya maanta. Shaqana waa laga rabaya. I'm going to shaqo, ma fahanteen? Ana tiishkaasaa ku tirtirtaa. Dad baa calalo ku masaxda birta canjeelada. Ana calalo ma ku tirtiro, tiishkaasa ku tirtiraa, ma fahanteen? Waxa iga raacaya haba yaraateena ma jirto. Tiishka caadiga waaye, napkinka ah, ma fahanteen? So marka horena birta waa hagaajiyaa intaanan ku dubin, oo waxaan ku sameeyaa jariir iyo saliid baan ku shiilaa. Jariirtii saliidda markaan ku shiilo kabacdi aan ka dhaqo dhuuxa waxa kaga jiro canjeelada ku dhedhejinaya. Markaan ka dhaqo kabacdi ayaan waxaan sameeyaa, aan ku dubaa, ma fahanteen? Waa birta markaan dhaqa kabacdi dhuuxa waxbaa kaga dhegan oo canjeelada kaga dhegdhegaysa. So marka videoga inaan kusii dheeraada marba, almost 6 minute aba hadlaya. Sorry, inaan intaasoo dhan hadla ma ahayn. La iisoo dhaweey insha Allahu tacaala channelkayga la yiraha insha Allah Khayr Official, oo maxaa la dhahay, love and like and subscribe ii saara. Subscribe hadda maasha Allah kora u qaadeen. Wuxuu marayaa, maasha Allah, wuxuu marayaa 65 subscribe. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, maasha Allah, 65 times I'm appreciate you, ma fahanteen? 85-ta jeer oo subscribe ah isiiseen ya oo mahadcelin ana idinkaga haya. Marka insha Allahu tacaala inta idaawatay, inta subscribe-ka iyo inta idaawataa badan oo without subscribeska ah. So please and please, hadda daawashada waxaa almost of 3000 kora u dhaafay inta idaawatay, laakiin subscribe-ka 85 aa maraa. Bal maxaa u dhexeeya? Bal farqi weyn baa u dhexeeya, ma fahanteen? Farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Bal idinka isku qiimeeya ku sameeya oo 60, maxaa la dhahay, 3000 more than a watching ah iyo 85 subscribe ah is great, great, great. Waxaa waaye, maxaa la dhahaye, great difference weeyaan, ma fahanteen? So great difference weeyaan. So marka insha Allahu tacaala subscribe-ka automatically faster ha ahaado. Maxaa la dhahaa, insha Allahu tacaala saad ii daawataan subscribe us ii siiya insha Allah. The more you watching, the more you subscribe. The more you subscribe, the more you get the more videos, okay, from me. All right, so the more you watching, the more you subscribe me, you more me get the more and more more videos from me, okay? So insha Allah tacaala new videos aan soo dhigaya insha Allah. Dhiirigeliya, encouragement ii sameeya. I love you, all of you. Insha Allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada canjeeladeeda quruxda badan ayaan kusoo gabagabeynayaa videoga maanta. Canjeela ka shidan tahay oo casho ah, kan quraac ah waaya. Waan ku quraacanayna, waan ku casheynayna, ma fahanteen? No asraaf. Risqi lagu ciyaarayo gurigan lagama ciyaaro, mana laga yaqaano, mana ka ogolaado caruurteeda inay ku ciyaaraan risqiga Ilaahay, ma fahanteen? Waxaan baraa inay bartaan nimcada Ilaahay siiyey siday qiimo u leedahay ayaan baraa, ma fahanteen? So marka waalid walbo adigan ilmahaaga bar. Waxaan shalayaa cunay, kanaa cunay, hadaayaa cunay, kanse u cunaa, no way, ma jirto. Suugada aniga aan shalay sameynay oo maanta ku qadaynay, ku quraacanay ayaa haddana waxaan sameynaynaa, aan haddana ku casheynayna haddii Ilaah yiraahdo. Kibir kibir ma jirto. Ilaahay ayaa kibir iska leh. Adoomada Ilahay waxay kibir ka ogyihiin malahan. Marka insha Allahu tacaala iska daaya Soomaaliya risqiga aad ku kibriyeysaan. Ilaahay faqriya laga qaadaa. Wallaahi, the more Ilaahay risqigiisa aad ku kibirtid, aad ku ciyaartid oo asraaf ku samaysid, fuqare iyo gaajaad kaasii qaadaysaa. Wax ku barakoob iska daa, hurad ka qaadaysaa. Marka insha Allah ka taxadara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.